Waxaa maanta magaalada Hargeysa xadhigga laga jaray maxkamadda isku xukunka shareecada Islaamka ee Albarakaat, taasoo ku taala xaafadda Total ee magaalada Hargeysa. Maxkamadan ayaa ka shaqayn doonta xalinta khilaafaadka bulshada soo kala dhex gala, iyadoo loo eegayo waxay diinta Islaamku ay ka qabto. Haddaba munaasabadii xadhigga laga jaraayay ayaa lagu soo casuumay madax dhaqameed, aqoon-yahano, culimaaudiin iyo mas-uuliyiinta xafiiskani ka howlgeli doona. Haddaba ugu horreyn baa munaasabadani waxaa furay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey adeega kala duwan ee ay qaban doonto maxkamadda shareecada Islaamka Albarakaat Sheekh Maxamed Abiib Xasan oo ka mida mas-uuliyiinta xafiiskani ka howlgelaya, islamarkaana dadka ku kala saaraya shareecada Islaamka. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Wixii nabaraa ay dadku isu geystaan ee qoomaha, ee xuquuqdii dadku ay isku yeelanayay, diyaadkii in dadkii loo kala sheego shareecadu se u sheegtay. Sidoo kale wixii dad isku qabsadaa arrimo maaliya, in ama ganacsato ha noqoto ama afraad ha noqoto ama qof shaqaalaa iyo shirkad loo shaqaynaya ha noqoto, ciddii is haysataa in la kala saaro arrimahaas. Arrimaha qoyska sidoo kale, hadday tahay guur iyo hadday tahay furitaanba. Arrimahana dee waxaa gacanta ku haya cuqaasha iyo odayaasha, waana sababta laydinku yeedhay ee bulshadii kale laydinka soo dhex saaray. Waxaan intaan raacin lahaa qodobka saddexaad ah, xafiiska ayaa ka shaqayn doona. Culimada bilan idin hor fadhida ee dadka ka dhex caana ayaa ka shaqayn doona. Xagga haddaan kaga qabto Sheekh Khadar Cabdi Xasan, waa culimada fiqiga ku takhasustay, muddo dheerna ku shaqaynaysay ayuu ka mid ahaa. Sheekh Cabdilaahi Maxamuud oo la garanaya, waa daaciga macruufka ee fiqigana dee dadkii jaamacadda Beder ka baxay. Sheekh Axmed waxaan filayaa tacriif uma baahna filaya. Sheekh Shacbaan waana macallinkaygii.
Qaar ka mida culimaaudiintii u bahooday maxkamadda Albarakaat ayaa iyaguna dhankooda ka warbixiyey muhiimadda ay bulshada ay ku leedahay maxkamadani iyo sida ay dadka u kala saari doonaan iyo adeegyada kala duwan ee maxkamadani ay bixin doonto. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Runtiina ummadda wax badan baa xafiisyada noocani bareen, oo wixii masaajida looga sheegay ahaa ummaday diinta isku xukuma, haddaad u sheegto laakiin ay waayaanba meel alle meel ay tagaan, iyagiina aanay diintii aqoonin, runtii mushkilad bay noqonaysaa. Xafiiska culimmadu inoo fureena hore ee muddada dheer jiray wax badan buu ummadda u taray. Ee kiioo soo dhowaaday weeye, maadaama magaaladii ay cuslaatay. Ee Rabbina subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Waxaa laynoo sheegay dadka muuminiintii maalintay isqabtaan ayuunbaa iimaankoodu muuqdaa, diinta Ilahay bay isla xukun tagaan. Marka la xukumana xaraj iyo cidhiidhi kuma dareemaan, Ilaahayna warkiisa u nabadgeliyaane ma sii faalleeyaan.
Waxaa kaloo xafiisku uu insha Allahu tacaala ka shaqayn doonaa qaybta arrimaha cimrada iyo xajka, oo runtii aniga iyo rag kaleba si gaara aanu uga shaqayn jirnay xaafadda. Insha Allahu tacaala waxaan ugu baaqaynaa iyadana ciddii xaj iyo cimro rabtaa halkii laga hagilaa ee laga tabantaabin lahaa inuu xafiiskani uu noqdo, oo runtii loo baahan yahay qofku markuu cibaadadaas soo gudanayo rafiiq iyo cid hagta iyo rafiiq inuu maarata u baahanayo. Aad iyo aadna taana waa idinku soo dhawaynaynaa mar labaad.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee lagu soo casuumay furitaanka maxkamadda shareecada Islaamka Albarakaat ay ka mid ahaayeen cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano, abwaano iyo odayaasha deegaanka ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan ku soo dhoweeyey maxkamadda shareecada Islaamka iyo culimmada aasaastay, iyagoo ku dhiirigeliyey culimmada aasaastay in xaafaddu ay baahi u qabtay cid ku kala saarta xukunka shareecada Islaamka. Waxaanay ballan qaadeen in ka cuqaal ahaan ay garab istaagi doonaan, islamarkaana ay maanta ka bacdi u soo xukun doonan doonaan maxkamadda Albarakaat, iyagoo ku dhiirigeliyay in la farabadiyo maxkamadaha shareecada Islaamka, kuwaasoo si dhib yar u kala saara bulshada khilaafaadku soo kala dhex galo.
Ku dadaashaan culimmada oon ku dardaaraya inta halkan fadhida iyo inta dhegaysan doontaba inay u howlgalaan in guud ahaan waddankao dhan diinta Islaamka lagu xukumo, inay taa u dadaalaan, inay taa ku howlgalaan, ay niyadoodu iyo qalbigoodu iyo howlgalkoodu iyo dadaalkoodu inuu taa noqdo halkaa fadhiyo. Intay doonto ha noqoto, haddii Ilaahay cimriga iyaga ku simi waayo.
Oo cimrigoodu inay hirgasho ama ay caam u gaadho dalkiiyo dadkao dhan, kuwa ka dambeeyaa ka xambaari doona, laakiin waa inay culimmadu ku dadaasho.
Haddaynaan sharcigan iyo kitaabka Ilaahay isku xukuminna, innaga lafteennaa layna weydiinayaa, la odhanayaa: dadkii aad mas-uulka ka ahaydeen maxaa ku xukunteen? Anigu muddo horaan qaatay inaana waxaan sharci ahaynba ku shaqayn. Qof kastoo ii yimaada ama qof kastoon arrin la galo, waar labaynoo kala doorun baan idhaa: inaynu xukunkaa Ilaahay isla tagno iyo inaynu sulux ku gallo, labaduba waynoo furan yihin. Qofka diidaa isagunbaa dembiga qaatay iyo dee gaalnimada. Anigu taa saxa baan maraa.
Shareecada Islaamku waa aasaaskii Ilaahay ugu talagalay koonkan in lagu dhaqo. Waxaana weeyaan ka tegaya ee u sharci doonanaya iyo ka waxa weeyaan gacanta ku hayaaba Ilaahay bay ajar kaga helayaan. Waxaa cajiiba, shareecada Islaamka markaad tagto, qofku niyada ayuu ka degayaa. Haddii laga helana wuu qancayaa, hadduu helana wuu qancayaa. Labadaba waxa weeyaan waa adigoo qalbigaagu uu mudma'inan yahay ayaad waxa weeyaan ka tegaysaa.
Wixii Ilaahay wado ee wanaagsan lama joojiyo. Waxa weeyaan calankaa tawxiidkuu qoranyay ayaa culimmadana Ilaahay ka yeedhsiinaya. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa oonu ku mahadnaqaynaa oo aanu leenahay Allaha kordhiyo, oonu leenahay xafiisyada ha galo, oonu leenahay madaxweynaha ka xigaa mid ku xukuma ha noqdo, aanu leenahay shareecada Islaamka.
Imanka agteenna waxaa ah meel Alxayaad la yidhahdo, dadka laga sawiro. Waxay ku jiri jirtay berigii hore dee qaybba qaybtii u horraysay naashleenka. Waa garanaysaan cidhiidhiga ah, qofka xanuunsanayuunbaana dee u muraad yeeshee loo baahdo. Halkanna xafiiskan xafiiskii dhalay amba maxay ahayd aabbaa u ahaa, halka cidhiidhiguu ku jira waa aragteen. Intii u dhowunbaa tegi karta. Imaka haddii laynoo soo dhoweeyey, waa Alxayaad yaroo shareecadii ah oo laynoo soo dhoweeyey uun. Markaa dee halkaa waxaa tegi jirtay dee cidda xanuunsanaysee, halkanna ciddii is haysata. Insha Allah bidmillaahi kariim, waxaanu odhan doonnaa dee basar raacinoo cidhiidhigii ha tegine. Culimmadeennii yaryarayd ee haddana waaweynayd, sida Cabdi abwaanku sheegay, ayaa inoo joogtee, halkaa ha la tago.
Weliba haddaanu nahay annagu bahda caafimaadka, aad baana loogu wareeriyaa, ama mid nabarsita ama mid aanu soo dirno. Mar walba waxaanu u diraynay dee xaggaasoon lahayn marka nala weydiiye xaggaa taga. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad baan ugu farxnay markii xafiiskana loo furay. Annaga laftarkayaga yididiilaana gashay, waayo waa wax loo baahnaa, xaafadduna aad ugu baahnayd.
Dadkeennu cadaaladda way sheegaanuun, laakiin halka ay ku jirta way garab marsan yihiin. Halkay cadaaladdu ku jirtaa waa diinta. Qaala subxaanah: wa miman khalaqnaa ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun. Cadaaladda iyo wax ku deeqood ku qanacdo, garsoor aad ku qanacdo inaad hesho, diintaa laga helaa.
Sida hore loo sheegay, maxkamadda Albarakaat ayaa ka mid noqon doonta maxkamadaha ku yaala magaalada Hargeysa, kuwaasoo xalin doona khilaafaadka qoomaha iyo dhulka, arrimaha qoyska, dhaxalka iyo cimrada iyo xajka. Waxaanu maxkamadani uu yarayn doonaa islamarkaana ka qayb qaadan doonaa khilaafaadka soo kala dhexgala bulshada. Wiibsadiyaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
بفضل الله.